Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ku shireen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba waxaynu daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu rabo inuu mucaaradkiisa ku soo daro madaxweyne Axmed Madoobe, qaybna uu ka noqdo mucaaradka cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha looga hadlay kulankii ay yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Qodobada kale ee aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya maxay markasta Nairobi u noqotaa meesha laga soo abaabulo siyaasadda mucaaradka. Dowlad kasta oo xukunkeedu dhammaad yahayna mucaaradkeedu uu ka soo bilowdo magaalada Nairobi. Faaqidaad iyo falanqayn dheer ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya 100 askari oo ka mid ah ciidamada Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin ujeedka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya la keenay? Waxaan daawadayaal iyadana idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cusub oo aan arrintan idinkaga hayo. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya ugu dambeyn kooxdii Shabaab oo soo bandhigay diyaaraddii dhowaan ku dhacday deegaanka Xawaadley goob u dhow. Waxa ay soo bandhigeen muuqaallo ay ku muujinayaan in diyaaraddii iyo wixii saarnaaba ay kooxda Al-Shabaab la wareegeen. Muuqaalka ay soo duubeen iyo waxyaabaha laga arki karay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal sidoo kale muuqaalkan iskula eegi doonaa. Qodobadaas ayaana barnaamijka ku eegi doonaa akhyaarta qiimaha badan. Inta aynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waxa aan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan, sababtoo ah waxaad tihiin socodsiiyaasha muuqaalada. Marka muhiim waaye inaad like-ta noo saartaan. Sidoo kale waxaa jira qodob aan rabo daawadayaasha inay dabcan faaqidaada ama aragtidooda dhinaca commentiga noogu qoraan, kaasoo ah in Axmed Madoobe uu ku soo biiro mucaaradka, qaybna uu ka noqdo siyaasiyiinta mucaaradka ah, weliba kooxda uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka dhigan tahay? Mise noqon kartaa mid culays lagu saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka ay muujinayaan in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, halka dowladduna ay diidan tahay sharci ahaanshihiisa iyo sax ahaanshaha doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Haddaba aynu u gudagalno. Sida muuqata imika waxaa muuqata in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu bilaabayo olole xooggan oo uu rabo inuu ku dhiso mucaarad xooggan, isla markaana uu rabo si la mid ah sidii dhacday sanadkii 2021 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdii uu hogaaminayay mid la mid ah inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka abaabulo dal iyo dibad intaba. Kulan magaalada Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana imika waxa ay ka soo baxayaan xogo kala duwan. Xog ogaalo aynu la hadalnay oo goobta ku sugnaa qaarkood waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe marka hore uu ku qancay in la sameeyo mucaarad xooggan, mucaaradkaas oo ujeedadiisu ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor istaagaan haddii uu isku dayo inuu sameeyo muddo kororsi, iyadoo Axmed Madoobe imika ay muuqato inuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda mucaaradka ah ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Laakiin dhinaca kale Axmed Madoobe imika waxa uu dareemayaa kala jiidasho siyaasadeed, maadaama kooxda nabad iyo nolol ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo xubno ka mid ah ay horay magaalada Nairobi ugala kulmeen Axmed Madoobe, iyaga oo ku qanciyey siyaasad ahaan inay hadda isfahmi karaan. Kooxdii Axmed Madoobe uu u arkayay inay culays siyaasadeed ku yihiinna ay kooxda nabad iyo nolol ka baxeen, sidaas daraaddeed ay wanaagsan tahay in kooxda nabad iyo nolol uu ku biiro. Imika magaalada Nairobi waxa ay noqotay goob saldhig u noqotay mucaaradka siyaasadda ee Soomaaliya, iyada oo siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka ah ay siyaasadooda ku soo ilaaliyaan magaalada Nairobi. Nairobi waxaa tagay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhammaan madaxda kale. Ragga magaalada Nairobi tagay sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Haddaba waxay su'aal ka taagan tahay maxay Nairobi u noqotay Goob saldhig un ah siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka dowladda uu waqtigeedu dhammaado in ay noqoto goobta yacni siyaasiyiinta ay isugu tagaan, sidoo kalena ay ku hardamaan amaba ay yacni kasoo dhalaaliyaan siyaasad ay rabaan inay la yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Nairobi aaday kadib markii uu magaalada Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu hogaaminayay James Swan iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Waxaa muuqata in iminka madaxweyne Shariif uu aad iyo aad u bilaabay olole xooggan, kaas oo lagu dhisayo marka hore mucaarad tayaysan. Sidoo kalena waxyaabihii beesha caalamka iyo Shariif ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in marka hore mucaaradku ay noqdaan kuwo midaysan oo hal mowqif leh, isla markaana waxa ay ka hadlayaan ay caddahay. Taas waxay keentay in sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kulan kale oo weyn ku yeesheen magaalada Muqdisho ka hor inta uusan madaxweyne Shariif ka bixin magaalada caasimadda ah. Kulanka Axmed Madoobe iyo inuu Axmed Madoobe kusoo biiro kooxda siyaasadda ayaana ka dhigan in mucaaradka ay aqbalsan yihiin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli diidan tahay oo aysan aqoonsan doorashadaas. Inuu Axmed Madoobe ku biiro mucaaradka isla markaana doorashada dhacday ay mucaaradku u aqoonsadaan mid saxa waxay ka dhigan tahay in siyaasadda mucaaradka ah ay tahay mid aad u xoogeysanaysa, sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ah ay rabaan inay saaxiib ka dhigtaan koox kasta oo Villa Soomaaliya dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waxay runtii aad isu weydiinayaan magaalada Nairobi waxaynu aragnaa in siyaasiyiinta mucaaradka ah inta badan isugu tagaan, koox ku samaystaan, iyaga oo midaysan, kadib magaalada yimaadaan. Waa Muqdisho. Badanaa ma aragno siyaasiyiinta Kenyaatiga ah inay dal dibadii, yacni dal aan Kenya ahayn, siyaasad kusoo dhisaan, laakiin waxaynu aragnaa siyaasiyiinteenna inaysan aaminsanayn gudaha dalkooda, iyadoo weliba Soomaaliya maanta marka loo eego sida ay tahay Eritrea iyo sida dabcan dalal kale oo adduunka ku yaalo maanta kalitalis nidaam ah uu ka jiro sida ay yihiin marka loo barbardhigo yacni magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Mucaaradka waxaa jira meelo badan oo uga sahlanayd Nairobi oo ah inay ku kulmaan. Runtii waxaa muuqata in kow siyaasiyiinta mucaaradka ah, yacni kuma dhaliilayo oo keliya Shariif iyo kooxdiisa, ee xitaa waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo markii ay Farmaajo mucaaradka ku ahaayeen waxaa saldhig u ahayd magaalada Nairobi, iyadoo runtii xilligaas tallaabooyinkii ay qaadayeen oo dhan ay yihiin kuwa maanta uu Shariif qaaday. Badanaa marka waxaa muuqata siyaasiyiinta mucaaradka, ama kuwa hadda xukunka jooga ha noqdo ee mucaaradka ahaan jiray, ama kuwa mucaaradka ah, ama xataa kuwa shalay xukunka joogay ee maanta mucaaradka ah, marka dhammaantood la eego waxaa muuqata runtii inay jirto kalsooni darro weyn oo ku aadan yacni inaysan aaminsanayn gudaha dalkooda, iyadoo aysan jirin yacni aan la ogeyn sababta. Laakiin waxaa muuqata runtii in siyaasiyiinta meelo badan oo dabcan siyaasad ahaan marka loo eego, yacni siyaasadda marka la eego dibadda, inay aad iyo aad u danaynayaan Nairobi iyo meelo lamida. Haddaba waxaa is leedahay Nairobi way ku doortaan inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kulamo ku yeeshaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigtay diyaaraddii military ee dhowaan ku dhacday aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay diyaaraddan markii ugu horreysay ka baahiyeen sawirada diyaarad military oo ay lahaayeen ciidamada howlgalka Soomaaliya ka howlgala ee AUSSOM oo Isniintii lasoo dhaafay ku dhacday duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Shabaab ayaa sheegtay inay iyadu soo riday diyaaradda oo ahayd helicopter, waxayna soo bandhigtay, yacni waxayna soo bandhigeen sawirada diyaaradda iyada oo uu ka dul muuqdo calankii kooxda iyo rag ka tirsan kooxda oo dusha diyaaradda saaran. Sawirada ay kooxda baaxisay waxaa ka muuqday koox ka tirsan Shabaab oo kor saaran diyaaradda, kuwo kalena ay gudaha diyaaradda galeen, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen sawiro diyaaradda ku saabsan. Runtii diyaaraddan markii ay dhacday waxaa bilaabatay qayladhaan xooggan, taasoo ku saabsan Maxay inta badan diyaaradaha ay wataan yacni Midowga Afrika ciidamadooda ay ugu dhacaan goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab iyo xitaa diyaaradaha UN-ka oo qaarkood iyaguna horay ugu dhacay? Runtii waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed inuu ka dhex jiro shaki aad u weyn oo ku saabsan sababta diyaaradahan ay ugu dhici waayeen goobo ammaan ah oo ammaanka ah kooxaha argagixisada. Weliba diyaaradaha dhacay intooda badan, sida xogtu sheegayso, waxaa saarnaa qaarkood hub, qaarna waxaa saarnaa saanad caafimaad oo ciidamo loogu talagalay, iyada oo weliba doodo badan ay ka taagan yihiin sababta arrintan keentay iyo in dhowr dhacdo oo dhacay intaba aan isweydiin laga samayn, baaritaanana aan lagu samayn waxa arrintan keenay. Haddii baaritaano la sameeyena aysan soo bixin jawaab ku saabsan natiijada baaritaanadii la sameeyey. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa, iyadoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay aad isu weydiinayaan arrintan. Gabagabada daawadayaal barnaamijkeena haddii aynu eegnana, iminka sida ay wararku sheegayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray diyaarad sida ciidamo waa dabcan Turki ah oo dabcan dhowaan soo gaaray Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarad sida 500 oo askari oo hordhac ah oo ka mid ah ciidamo gaar ah, taasi oo ah tallaabo weyn oo kor loogu qaadayo taageerada military ee ay siinayso dagaalka ka socda Geeska Afrika. Go'aankan ayaa imaanaya xilli dadaalada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ay la daala dhacayaan hoos u dhac ku saabsan miisaaniyadda iyo khataro isa soo taraya oo ka imaanaya kooxaha argagixisada. Go'aankan ayaa yimid kadib markii wadahadal taleefan ah oo xaddi dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada hogaamiye ayaana waxa ay isku raaceen in la xoojiyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, horumarinta badda iyo sidoo kale sahminta tamarta. Ciidamadan ayaa ah cutub cusub oo ka kooban 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Commandos iyo sidoo kale 200 oo xubnood oo ah markaa shaqaale taageero, kuwaas oo diiradda saari doona dagaalka ka dhanka argagixisada iyo howlgallada droniska. Ciidamadan cusub ayaa qayb ka noqon doona qorshe ballaaran oo uu Turkigu ku doonayo inuu Soomaaliya usoo diro 2500 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ama lagu dari doono 500 oo askari oo ciidamada gaarka ah ee horey loo geeyey Soomaaliya, iyada oo sidoo kale howlgalkan uu yahay mid culus. Turkiga ayaana isku darka ciidamada ay keeneen Soomaaliya, sida ay xogtu sheegayso, waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 10,000, waa dabcan ilaa iyo 1000 askari. Ciidamadan ayaana sidoo kale wuxuu Turkigu uga gol leeyahay inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka Soomaaliya. Haddaba Turkiga ma yahay saaxiib u qalma saaxiibtinimada Soomaaliya? Howlgallada uu Turkigu ka fuliyay Soomaaliya se natiijo intee la eg ayaa laga filan karaa? Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay aragtiyadiina dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaynu leenahay akhyaartayda nabadgelyo.